Ma doonaysaa inaad ku hesho 100 xaj ajirkood 3 daqiiqo gudahood? Subxaana Allah, waa 100 xaj, waa 100 xaj weeye walaalayaal, oo 3 daqiiqo oo keli ah aad ku helayso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa fursadaha qaaliga ah walaalayaal inoo sheegay, sida aanu ku heli karnana inoo sheegay nabigu sala allahu wasalama calayh. Qofku inuu yidhaaho subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaa qofku hadduu intuu meel fadhiisto Ilaahay uu ku xuso oo 100 goor uu akhristo intaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, 100 goor hadduu intaa ku celceliyo intuu meel fadhiisto, wuxuu helahayaa 100 xaj ajirkood. Bal dhegaysa nabigeenna sala allahu wasalama calayhi sida fursaddan uu inoogu soo gudbinayo. Wuxuu yidhi nabigeenna sala allahu wasalama calayh: man sabbaxa allaha 100 bilghadaa wa 100 bilcashiy kaana kaman xaja 100 xaj, waman xamida allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiy kaana kaman xamala calaa 100 farasin fii sabiili illah, waman hallala allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiy kaana kaman actaqa 100 raqaba min waladi Ismaaciil, waman kabara allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiy lam yaati fi dalika alyawm, lam yaati fi dalika alyawm, lam yaati fi dalika alyawm akthara mima ataa bih ila man qaala mithla dalika aw zaada calaa maa qaal. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ayaa ku wariyey sunankiisa kitaabu dacawaat, wuxuuna sheegay Tirmidi raximahu allahu tacaala xadiiska sanadkiisu inuu wanaagsan yahay. Haddaba nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man sabaxa allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiyi kaana kaman xaja 100 xaj. Qofkii 100 goor aroortii Ilaahay u tasbiixsada, galabtiina 100koo kale akhrista, wuxuu la mid yahay 100 goor isagoo xajka tegey ajirkeedaa la siin.